Qoryihii iyo bistooladihii aad soo qabateen iyo xashiishkii iyo calaqii iyo wixii aad soo qabateen, intaas aad samayseen xalayta keliya dhib ummadda Soomaaliyeed haysta qayb ka mid ayaa ka qaadeen. Waa idinkaga mahad celinayaa, waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad sii wadaan dadaalka. Laakiin haddii shacabku annaga uu naga shakiyo, amniga ma sugi karno. Annagu inaan ammaano la nimaadno waayo. Dadka Soomaaliyeed oo aad u tegaysaan waa in la ixtiraamaa. Laakiin sida keliya aan horumar ku gaari karno waa inaan amni helnaa. Amnigana cidda ka mas'uulka waa taliyayaashiina, laakiin wiilashii gabdhaha halkan jooga oo u soo labistay inay dalkooda difaacaan, aniga madaxweyne waa idin ammaanaynaa. Wax walbo dowladda xaq u leedihiin waa heli doontaan. Sida keliya aan horumar ku gaari karno kulligeen, sharaf cizana aan ku heli karno, waa inaan waddankeenna hagaajisanaa. Tallaabada ugu horreyso dalka lagu hagaajin kara waxay tahay in amniga wax laga qabto. Haddaanu amni jirin, dhaqaale la heli maayo. Haddaanu amni jirin, dibudhis ma imaanayso. Haddaanu amni jirin, dadka Soomaaliyeed oo baagamudadaa shaqo looma abuuri karo. Haddii amni aanay jirin, adduunyadu nalama dhaqmi karto. Haddii amni aanu jirin, annagu isma aamini karno. Dadka Soomaaliyeed way soo dhibaatoodeen intay dhibaatoon karaan. Waa in dhibka laga saaraa ummadda Soomaaliyeed. Waa idin garab taagannahay, waa idin dhinac taagannahay, diyaar baan idiin nahay inaan idinla shaqayno. Waa ku mahadsantihiin shaqada aad haysaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad soo afjartaan taariikhda mugdiga aheed ummadda Soomaaliyeed.